Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira ka doodista ajendaha kalfadhigan ayaa maanta waxay gudagaleen in ay ka doodaan qodobka sideedaad oo ah dhaqaalaha. Fadhigani ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, islamar ahaantaasina waxaa kasoo qayb galay badi mudanayaasha golaha guurtida. Markii uu guddoomiye ku-xigeenku furay fadhiga ayaa mudanayaashu waxay gudagaleen ka doodista ka dhaqaalaha ee ku jira ajendaha kalfadhigani, waxaanay mudanayaashu inta badan ka hadleen wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale khayraadka kalluumaysiga badda iyo sidoo kale dhoofinta xoolaha. Mudanayaasha oo ka qayb qaadanaya dooda ajendaha kalfadhigani qodobkiisa sideedaad ee dhaqaalaha ayaa doodii waxay u dhacday sida tan.
Ajendihii waxaa inooga harsan rasmiga qodobka sideedaad oo ah qodobka dhaqaalaha oo ka kooban hal farqad. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan la socodsiino guddigii xeerka haysay sahaminta shidaalka 10-kii marka kolley tiim ka socda wasaaradda ayaa u imanaya, iyagu waa ku harayaan halkay ku harayaan. Waa 10-kii marka intaa 10-kii marka ka horeysana aan qodobka dhaqaalaha sii gudagalno. Waa mahadsantihiin.
Weliba ilaa iminka ma hayno cunto ku filan oo aynu soo saarno oo maanta taalla oo dalkeenna ka soo baxda oo dadkeenna iibsan waaye. Waxaa jirta oo garab socota, iyadoo teennii beerashadeedu yar tahay, in mid kale dabadda laynooga keenayo. Taana anugu waxaan qabaa inay dhinaceenna tahay oo dadku inay berigii hore hay-adaha wax keeni jiray ka baqi jireen dadkuwe, laakiin iminka liinta liin macaanta waad naxaysaa marka lagu dhaha Masar baa laga keenay. Muraara dilaac waxaa la noqdaa toon iyo digaag laga keenayo China. Hadda cid mucaawino inoo siisaa waxaa ma jirto. Waa digaag tallaagada ku jiray oo aynaan quality control u hayn oo aynaan caafimaadkooda kontarooli karin. Waa basal, waa toon, waa wixii aynu inagu ka adkaynba.
Soo mataqaanaa wixii beer ka soo baxa, beerahan yara mataqaanaa waraabka ah. Kalluumaysiga runtii waxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ah ee ay dadku keligood wax ka qaban karin. Dadku way soo jilaaban karaan, awooddoodna waa yar tahay, qalabku ay haystaanna wuu yar yahay, qaboojiyaadna ma haystaan, gaadiid fiicanna ma haystaan. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa wasaaradda ku shuqulka leh inay u baadgoon tagto dadkaasi maxaa kalluumaysanaya siday u heli lahaayeen tababaro, siday u heli lahaayeen gaadiid, siday u heli lahaayeen qalab.
Siyaasad cad ka yeelato oy ka iibsato dadku firilayda ay soo saaraan, iyadoo ku masruufaysa ama raashin uga dhaybisa ciidamada qaranka ee kala duwan, waayo bariis bay cunaan ciidanku. Maxaa u diiday garowga iyo galleyda iyo digirta waddanka soo baxda inta loo iibiyo in loo sameeyo ciidamada? Lacagtii waddankay dib u geli lahayd.
Xukuumadduba inay hawshaa u guntadaan, waayo waxa weeye ummaduhu adduunku waxay ku faanaan waddan walba wax buu leeyahay, warshaday leeyihiin. Dowladaha markaynu eegnay innaga wax soo saarkeen, innaga waxa weeye dhaqaalaheenna lafdhabar waxa u ah xoolaha nool.
Anfacaynin oo uu ugu horeeyo qaadku, waayo maalkeenni qaad buu galay, inamana anfacayo. Waana waxa weeye waa aafo jirta oo u baahan in lagu baraarugo oo wacyigelin qaran laga yeesho.
Kusii darayaa maanta dalka ka jirta, waxaad moodaa baanankan private-ka ahi inay dhibaatooyin badan imka abuurayaan dhulkii. Magaalooyinkan caasimadaha waaweyn ayay waxay sameynayaan, dhulkiibay iibsanayaan, qiimay sii saarayaan. Maanta dhulkii lama goyn karo magaalooyinka waaweyn aad la socotaan mooyaane.
Waxaa ka mid ah in beeraha aan inta badan dee dalaggu ka bixin laftigooda aan dee laga xidhin un xoolihii, oo iyagu laftigooda dee dhibaato ku noqday deegaankii iyo ummadiiba, oo taana maxay tahay dowladdu arrin adag iska taagto. Iyo maxay tahay kalluunkan waddankeenu uu leeyahay ee badaha ku jira ee aada loo jabiyo, bahaladan lagu soo saarayo sida laashashka iyo waxyaabaha lagu kalluumaysto oo dhan, oo siyaasadda cashuuraha inta badan aada looga dhimo.
Ayay u baahan yihiin dhaqaalahaas.
Markaynu mar walba waxaynu isku waafaqsannay baahida taallaa in dhinaca loo yaacaa marka la yaabo ee dalka loo canaananayo, nimanka ganacsatadaana lama canaanto, lama idhaa maxay dadka wax ugu qaban waaye. Waxaynu canaananaa waa dowladnimada wey. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay oo loo canaananayaa oo ay wax ku qabanaysaa waa cashuurta aan bixinno.
Wasaaradda caafimaadku way uga soo dabatay liistooyinka, liisaska xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Marka dadka kuma wacyigelin karno dee inay yidhaahdo tallaalka qaata haddii aynaan inagu diyaarin inaan qaado tallaalka oo inaan xisaabkeeda noqono. Marka insha Allah taas waxaan ka socodsiinaynaa, iyagaa soo qorsheynaya oo maalinba dee intay tallaalayaan hal mar ma wada tallaali karayaan. Marka inaan la socono, tallaalkana qaadano oo caafimaadkeeda leeyahay.